Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay hadal badan nooma harin, keliya inaan Alla subxaana wa tacaala aan u mahad celinno na gaarsiiyey in ummadda Soomaaliyeed ay isu gurmato, inay maaragtay Hormuud ay qayb weyn ka qaadato horumarka dalka ilaa maa burburkii. Keliya inaan isfarno wanaagga. Waxaa halkan ka hadlay maamooyinkii aadka u qiimaha badnaa ee waddanka aan isleeyahay iyaga soo sacrifice gareeyey oo ku soo dadaalay. Xildhibaanka bulshada marnaba aan ka dhex bixin, bahda saxaafadda, agaasimaha isbitaalkan oo gabar ah oo aan ku faanayno runtii Fartuun inay tahay gabar adag, ee wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ayana gabar ah oo iyaduna garatay ee runtii inay maaragtay ay Fartuun ku aaminto halkan. Waxay tusaale u noqonaysaa geedi socodka iyo dadaalka haweenka Soomaaliyeed maalinba meel ay ka keenayeen, oo Faadumo Cureeji iyo Casho Shaacuur iyo Aamine Xaaji Cilmi iyo aniga iyo Fartuun iyo waxaad arkaysaa marka waa isdaba yaallaa, waa taxane taariikhda gabdhaha Soomaaliyeed, waa midaan marnaba qarsoomaynin. Waa arkaysiin aasaaska isbitaalkan inay Faaduma ka hadashay, wasiirkeennii hore Faadumo Cureeji inay ka hadashay inay talada ayaga lahaayeen, Aamine iyo Caasho haddana ka hadleen isbitaalkanoo burburay inay ayaguna xaaqeen. Allah u naxariista Madiine Jenaraal iyo dad badan, Casho Shaacuur oo runtii aan ku ammaanayo ee dalka maraan dib ugu soo laabtay 2005-tii, ayagoo laanta buuro jooga oo kaala arag siday u shaqaynayaan, ciidamadii abaabulayo, lacagtii bixinayaan, habeen iyo maalin u taagnaa. Waxaan aaminsanahay marka aniga aragtidayda, anigoo ku hadlayo codka haweenka gobolkan ku dhaqan caasimadda ummadda Soomaaliyeed, baahida maanta aan u qabno isbitaalkan Hormuudna ay ku dhiiratay oo uu joogo Cabdulaahi, maaragtay walaalkan Cabdulaahi, agaasimaha waaxda foundationka. Dabcan Hormuud waxay maraysaa maalintii inay qof 10,000 oo qoys $1 inuu nambar waco, halkaas nambarkaas markuu garaaco ilaa iyo maaragtay subaxii markuu garaaco iyo 8 saac inta u dhexayso 10,000 oo qoys in min $1 loo diro. Waa dareemi kartaan EVC Plus, waa aragteen lacagteenni kunaa u yar kunaa u weyn, lama qaadi lahayn, waa lagugu dili lahaa. Waxay sameeyeen oo naloo keenay EVC Plus. Waxaad aragteen taleefanada horumarka aan ka gaarnay, arigayaa lagu qoraaya, hangool ku dhig iyo calaamad u dhig iyo dheg hala jeexa iyo waa laga gudbay, hadda nambarkaa lagu qorayaa. Hormuud waxay samaysay waa samafale, hadday noqoto xabsiyada, hadday noqoto curyaamiinta kuwa baahiyo gaarka qabo, hadday noqoto haweenka Soomaaliyeed, meel walba oo aan joogno isbitaallada waa kuwa ka warqabo shidaalka, korontadu markay damayso ayagaa shidaalka siinaayo. Markaan yaabno ayagaan u yeeranaa, Ilaahay weynaa ka sokow. Hormuud marka waxaan aaminsanahay oon rabaa aan isweydiinayay, war Soomaalidii kale iyo xawaaladihii kale ma waynan Soomaali ahaynoo waa Jabaan, ma garanaayo, ma waynan ahayn Islaam oo waa qolo kaloo meel kaloo maaragtay, ma kuwa maaragtay Budista miyaa, ma garanayno waxay yihiin, maxay ka samaysan yihiin, ma waynan ahayn Waddani oo Soomaali ah? Maxaa ku dhacay? Aawa ganacsatadii kale? Aawa shirkadihii waaweynaa? Aaway Dahabshiil? Maxaa ka qaldan? Inaan taasaan anigu isweydiiyey. Waxaan isweydiinayaa haddana ganacsatadan Hormuud, Ilaahayaa Hormuud ka dhigay, magacay la baxeen ayaa Ilaahay u qaaday. Qof walba oo muwaadina saakay aroortii waa ku faraxsannahay isbitaalkan soo maaha. Prime ministerka codsigiisa ay jiibeen. Hadda inay dowladdu wax codsatay awoodaaye, inay wax walba qabato ma awoodo, laakiin ogaada waxaa jira in badan oo ku riyoonaya Farmaajo iyo Khayra ha fashilmaan. War adaa fashilanaan leenaha kaas, waayo Farmaajo iyo Khayra mandayday leeyihiin, waa madaxweynihii prime minister, weligeenna maan arag isla shaqaynaayo muddo 3 sano ah. Waxaan leenahay wanaaggooda iyo horumarkooda, isku dulqaadkooda iyo wada shaqaynta ayaa waxay ku abuurmaysaa inaan isbitaallada dhisanno, inaan wax walba qabsanno. Miidiyahana waxaan ka codsanayaa wanaagga inaad ka shaqaysaan, inaad soo qaadataan hadallada aadka u wanaagsan oo halkan ay gabdhaha taariikhda ay ka sheegeen, waayo haddaan taariikhda la xusin oo aan la tilmaamin way lumaysaa taariikhda. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan idinkaga tago ugu dambayn inaan dhaho intii naga dhimatayna Ilaahay ha noo caafiyo. Isbitaalkan oo ugu yaraan AC-gana lagu xiraayo, oksijiinadii loo xiraayo, bahalkii meel walba oo qabow laga dhigi doono, ayadoo maanta meeshaan joogno ka qurux badan inaan soo booqanno. Walaalkay Cabdulaahi, mar kale aan leeyahay Cabdulaahi, waa mahadsan tahay, waxaad tahay xoogogaal, culimmadiyaa ka hadashay. Annagu waxaan nahay haween, haweenkuna.
Runta kama gabadaan. Waxaan run ku sheegaynaa Hormuud inay tahay hurmuudka ganacsatada Soomaaliyeed, Hurmuud inay tahay saaxiibka kan dabacsan, Hurmuud inay tahay midka kaabo kan u baahan in la kaabo. Jasaakumullahu khayr. Meesha ka soo qaadeen in ka badan Allah idiin dhigo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.